Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa 27-ka bisha Disembar sanadka 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Israa'iil iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray, xogihii muhiimka ahaa ayaynu soo ururinay. Barnaamijka inta ugu muhiimsan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu markii ugu horreysay ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Haddaba muxuu sheegay marka ninkan la leeyahay Trump? Trump hadalkiisa wuu koobnaa arrinkaa uu kaga hadlayo, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin macnooyin fara badan ayaa hadalkaa ku jira. Haddaba marka hore aan idin tuso hadalkiisa iyo wixii laga qoray. War telefishinka Al Carabiya ayaa ciwaan uga dhigay: "Waxaa kulmi doona Netanyahu iyo Trump, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha Gaza kulankaas." Laakiin Trump wuxuu yidhi ma aqoonsan doono Somaliland waqti xaadirkan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaanu xilligan ama wakhtigan xaadirka ah aanu diyaar u ahayn Maraykanku inay aqoonsadaan Somaliland, laakiin wuxuu sheegay oo uu hoosta ka xariiqay arrinkan in daraasad ay ku hayaan oo tallaabooyinka la qaadayana aanay noqon doonin kuwa deg deg ah. Arrinkaa ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii Israa'iil ay markaa sheegtay inay ictiraaftay Somaliland dowlad cusub, waxaana uu sheegay in dhankoodu ay iyagu daraasad ku hayaan arrinkan. Waay marka ninkan Trump la leeyahay warbaahinta Maraykanka la hadlayay, hadalkiisa dadka wax falanqaynaya siyaabo kala duwanay uga hadleen. Nambarka koowaad waxay yidhaahdeen ninkan hadda wuxuu yidhi ma ictiraafayo fil waqti alxaali, haddeer ma ictiraafayo, laakiin sheekadan way nuusan tahay, daraasad ayay ku jirtaa, mana degdegi doonno. Marka dadka wax falanqaynaya dhowr arrimood ayay markaa ay u fasireen hadalkiisa, maadaama hadda Netanyahu uu bilaabay, Carabtii iyo wixii oo dhan iyo Turkigii oo saaxiiba ay ahiin Maraykankuna ay arrinkaa aada uga diidan yihiin oo ay ka caraysan yihiin, inuu arrinka u kaadiyo. Ma aqoonsan doonuu dhihi lahaa, waa diidannahay arrinkan uu ku dhaqaaqay Netanyahu, wax aan aqbalayna maaha, sida mar walba waxa uu diidan yahay uu u caddaysto bareerihiisay leeyihiin. Laakiin tan waxay leeyihiin odaga waxbuu meesha waxbaa ku jira in Maraykankuna ay waddada ku soo jiraan oo markaa iyaguna maray ahaataba ay iyaguna ku dhawaaqi doon. Markay xiisadan u degto, buuqan xoogaa yidhaahdo, ayuu isaguna wuxuu rabaa inuu markaa arrinkaa ka hadlo. Qaar kaleo ka mid a falanqeeyaashu waxay leeyihiin isagu wuxuu noqon doonaa qofka ugu dambeeya, laakiin wuxuu ka soo hadalsiin doonaa aqoonsigan dowlado Afrikaana, xitaa kuwa Caraba ayaa waxaa laga yaabaa leeyahy inay hawshaa galaan oo ay ka mid yihiin Imaaraat. Marka waxaa leeyahay odagu warkiisu wuxuu u muuqdaa hadda iga sii hormar, anna aqoonsigu waan keeni doonaa. Taasay ku fasireen hadalkiisu. Marka waa saas yidhahen, sababtoo ah ninkan bareerihiisu waa cad yahay, waxba ma qarsado, wixii uu diidan yahay waa diidnuu yidhaahdaa, mana aqbalayno, laakiin wixii kale uu sameeyo iska daba wareeg. Marka waxaa leeyahay waxbaa u qarsan ninkan. Wuxuu leeyahay fii waqti alxaali haddeer ma aqoonsanayno, laakiin daraasadaan ku haynaa arrintaas. Macnaha daraasad macnaha waa qaabka wixii inay aqoonsi mudan tahay in kale iyo waxaas ayaan ka hadlaynaa uli. Marka arrinkaa marka halkaasaa marayaa sheekada Donald Trump. Waxaa leeyahay laftirkeedu sheeko fog ma aha, Laakiin maxaa dhici doona marka? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Trump hadduu xataa aqoonsado, dowlado kale aqoonsadaan, maxaa dhici karaa? Horta ururada caalamiga way diideen. Midowda Afrika waa diiday, Jaamacatu Carab waa diiday, Ururka Islaamku waa diiday, Qaramada Midoobayna waxaa u fadhiya Jines oo isagu dadka diiday ka mida. Marka kuraastaasoo dhan ma tegi karaan waaye. Haddii xataa Maraykan aqoonsado, hawshaa ma shaqaynayso. Dadaa marka waxay soo qaadanayaan isbarbardhig ku saabsan arrinta South Sudan iyo arrinkan Eritrea iyo waxaas, laakiin waxaan leeyahay South Sudan way ka duwan tahay. Aftiyaa la qaaday, Sudan laga qaaday, codkoo laga qaaday South Sudan. Arrinkaa arrin laysla ogol yahay. Dowlad golaha ammaanka fadhisa oo veto haysata oo diidan arrinkaana ma jirin. Suudaanta laftirkeeda ogolaatay oo nimankan ha xoroobaan tiri, oo macnaha dowlad ha noqdaan South Sudaanta. Laakiin halkan waa laysku dhegan yahay, waa laysku qataaran yahay, qoortaa layskula jiraa. Dowladda Soomaaliya warkii xalay ay soo saartay, waxaa Israa'iil ay ku hadlayso waa baadil ay tiri, waddankan ma kala go-ayo. Marka sheekadanu marka waxaan leeyahay way adkaan doontaa, hawshaasu halkaasi maraysaa. Laakiin waxaa jira xogo muhiima oo la helayo sababta Israa'iil ay u aqoonsanayso Somaliland. Ma danta Somaliland ku jirta mise dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ka socday ayay rabtaa inay dhankan usoo xawiisho Geeska Afrika? Arrinkaa waan u tegi doonaa, laakiin markan waxaan galaynaa dowladaha diidan arrinkan oo soo kordhaya oo aada uga caraysan arrinkan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay eedeymaha loo jeedinayo qaraarka Israa'iil ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland in dowlad madax bannaan oo madax bannaan uu u aqoonsanayo ayaa soo kordhaya. Haddaba Midowda Africa ayaa si cad u diiday tallaabadaasi ictiraafka Somaliland, waxaana ay sheegeen Midowda Africa si buuxdana u sheegeen inay markaa iyagu ay ka go-an tahay inay ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa tahay Masar iyadu waxa ay teleefono kula hadashay Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga, waxayna ka wada hadleen halista ka dhalan karta arrinkan, waxayna si cad u diideen arrinkaasu inuu yahay mid ka shaqayn karaa. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna war rasmiya oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan waxaasu aaminsanayn oo aysan shaqayn karin in la kala gooyo Soomaaliya, waxayna tidhi waxaynu aaminsannahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa isaguna tallaabadaa ku tilmaamay mid khatar amni kusii abuuri kara gobolka. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii arrinkaasu markaa aadka uga hor yimid oo diiday, sheegayna in ay Jaamacatul Carab shir deg dega isugu iman doonaan oo markaa arrinkaa ay ka hadli doonaan. Wuxuuna sheegay inaan marnaba la aqbali karin in la kala jaro dalka Soomaaliya. Waaye hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Waxaa la sugayaa Midowda Yurub, dowladihii Ingiriiska iyo dhanka kale waxaa la sheegayaa inay xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Donald Trump ay Donald Trump ku cadaadinayeen muddooyinkanba inuu aqoonsado Somaliland. Marka waxaa leeyahay sheekadanu waa sheeko laga soo shaqaynayay. Xataa Trump markii la wareysanayay waxaa la weydiiyey saldhigga ay usoo bandhigtay Somaliland badda, dhinaca badda inuu ka samaysto Somaliland. Wuxuu sheegay taa shaqa kuma laha arrinkan, oo macnaha hadda hawshaa kuma jirno. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Xogta marka muhiimka ah ayaynu gelaynaa. Waxaa jira xog muhiima oo la leeyahay sababta ugu muhiimsan Israa'iil ay Somaliland waa aqoonsada u leedahay, danta ugu weyn ee ka leedahay waa danta jaraa'idka Yaman ka soo baxaya, Xuutiyiinta iyo kuwan taageeraya iyo xataa Yamanta kale ayaa iyagu waxay wax ka qorayaan sheekadan. Waxay leeyihiin halistii gobolka Bariga Dhexe ka jirtay, dagaalkii ayaa loo soo rarayaa Soomaaliya. Waa loo soo rarayaa, macnaheedu maxay tahay? Halkaa hadday Israa'iil soo degto ama saldhig military ka samaysato halkaa, marka waxaa ka dhici doona dagaallo Soomaaliya saameyn weyn ku yeelan doona. Haddaba marka aan idin tuso sheekadan, xogahan muhiimkaa lasoo saaray, jariirad la yidhaahdo Alrasiif Press ee laga leeyahay dalka Yemen ayaa waxay qortay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Israa'iil ayaa waxay qorsheynaysaa inay saldhigyo military ka samaysato Somaliland si ay markaa ugula dagaalanto oo ay uga hortagto Xuuthiyiinta Yeman. Sidoo kalena Israa'iil waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto meesha la yidhaahdo Baabul Mandab." Wax kale uma socoto leeyihin Yamaniyiintu. Waxay leeyihiin wax kale Israa'iil uma socoto. Israa'iil waxay rabtaa inay meeshaa Somalilandna ay degto, Baabal Mandab ay ka weerarto. Marka maxaa dhiciya, maxaa ka dhacaya hawshaas? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin haddii ay Somaliland saldhig ka samaystaan Israa'iil, shaki kuma jiro iyaga iyo Xuuti waa isfara saarayaan. Somaliland marka maxay noqonaysaa? Waxay noqon kartaa bartilmaameed. Dadaa iyaguna ku doodaya bartilmaameed kasta hadday noqoto, Israa'iil waxay keenaysaa Somaliland gantaalaha lagula diriro gantaalaha, oo gantaalaha Xuutiga waa la qabanayaa. Qoladaas marka waxaa aada u diidan qolo kale. Waxay leeyihiin, dhegaystay leeyihiin, sheekadaasu sheeko saxa ma ah. Israa'iil hadday gantaal iska celin karto, Xuutiga kuwiisa eeraboораdeeda ugu waaweyn Ben Gurion iyo Talaabiib iyo droniskooda nagta ka saaray iska celin lahayd. Hadday iyadu wax dad ka celinayso, nafteedii iskaga celin lahayd Xuuti, oo macnaha Xuutiga maalin walba nagtuu ku hayda halkanaan ka sheegayna waa ogtihiin. Marka waxay leeyihiin arrinkaasaa jira. Marka waxay leeyihiin dagaalkii Bariga Dhexe ayay noqonaysaa in dhankaa iyo Somaliland loo soo riixo haddii Somaliland ay deg deg u aqbasho in saldhig Israa'iil halkaa ka samaysato. Waxaana muujinayay leeyihiin arrinkaasu isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay in safaarad laga furi doono Somaliland, safiir loo soo magacaabi doono Somaliland, iyaduna ay Talaabiib samaysan doonto safaarad, safiirna u magacaabi doonto. Ma arkaysaa? Marka maxaa ku xiga? In ujeedooyinkan oo dhan la fuliyo ayaa ku xigtaa la leeyahay. Waayahay, marka sheekadaasu marka waa xogaha muhiimka ah ee Yaman. Dhanka kale, warbaahinta kale ee Yaman waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Imaaraadka oo sheekadan hawl weyn ka galay ayaa dhanka kale wuxuu doonayaa in dowlad ka dhalata koonfurta Yaman uu sameeyo. U fiirsada, Yaman inteeda kalea laga soo goynaa iyadana hawshaa Imaaraadaa wada oo qaabilsan. Sacuudiguna dagaalo ku jiraa, wuxuu leeya Yaman lama kala goyn karo. Marka ciidamay sameeyeen Imaaraadka iyagoo garab ka helaya Israa'iil si markaa loo gooyo maaragtay Yaman, dowlad kale looga sameeyo koonfurta. Koonfurta markii dowlad laga sameeyo, iyaduna inay Israa'iil aqoonsato, Somalilandna ay degto koonfurta, Yamanna ay soo degaan, labada dhinacba ay saldhigyo ka samaystaan si ay markaa Xuutiga iyo iyagu ay badda isugu ceyrsadaan. Laakiin hadda meelay kasoo gaarto badda ma jirto. Diyaarado intaasoo kun oo kilomitir soo socda ayay Yaman ku duqaysaa, way laabataa, way duqaysaa, way laabataa. Laakiin hadda hadday halkan iyo halkan degto, waxay aaminsan tahay Xuutiga oo khatarta ugu weyn ku ah iyada inay markaa ay iska qaban karto. Marka ujeedada ugu weyn jacayl ay Yaman iyo Somaliland u qabta maahane, halkaasay rabta inay. Marka halkaa marka maxaa ka dhalanaya? Dagaalku inuu halkaa usoo fido, Xuutiga gantaalihiisu ay dhinacaa usoo wareegsadaan. Arrimahaasoo dhan ayaa iyaguna waxaa la leeyahay halkaasay ka dhici doonaan. Marka Waa arki doonaa. Dowladda Soomaaliyana iyaduna waray soo saartay arrinkaa, way kaga hadashay. Waxay tiri arrinkaa aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa oo waa diidannahay. Marka arrimahaas iyo xogaha muhiimka ah ayaanu qaybtan ka soo aruurinay ku saabsan heshiiska. Waa war weyn. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordha oo sidan oo kale muhiim aan u aragno waanu idinla wadaagi doonaa. Qaybihii ugu dambeeya aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa la sheegay in laga maqlay qaraxyo xoog badan. Ruushkaa soo weeraray. Mar horena waa idiin sheegay aniga, Sabdi iyo Axad nimankan waa la kor imaana, nagtaa laga saaraa. Sababtu marka siyaabo kala duwanaa lagu fasirayaa, waana u tegi doonaa, laakiin marka hore aan idintuso akhbaarta. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay qaraxyo ayaa gelgelay caasimadda Ukraine. Trumpna wuxuu uga digay Zelenski in uu markaa uu diido heshiiska, wuxuuna sheegay inuu arrinka heshiiska waafaqo. Trump iyo ninkan Zelenskina waxay ballansan yihiin beriyo Axada Florida ayay ku kulmi doonaan. U fiirsada, wuxuu leeyahay isku diidin heshiiska aan wado. Heshiiskuu wado maxay tahay? Dhulkaaga qeyb ka mid ah Ruushka sii waayo. Waxa la yaab kale waxa waaye, Ruushaa soo duulay, wuxuu qabsaday Ukraine. Ruushkii marka waxaa leeyahay waxaa lagula gorgortamayaa qaybtan iska hayso, qaado, dalkaaga ku darso, qaybtan nimankan sii. Ruushkii marka in laga saaro waa laga quustay. Ruushku caadi baa. Marka hadda ninkan waxaa leeyahay haddaad nabad rabto, waxa aniga aan wado aqbal. Putin wuu ogolaanayaa, qayb ka mid a dalkaaga waa lagu soo celinayaa, qaybna dee nimankaa iska sii. Awalba dadka meesha degan af Ruushka ku hadlayeen, haas waa sheekadaas socota. Yurubiyanka isaguna dhabarka ka taagan waxay leeyihin wariyaa meeqa bilyanisoo dollaran kugu bixinay, sidee u aqbalaysaa heshiiskan? Iyagoo Yurub u arka difaaca koowaad ee Yurub Ukraine inay tahay. Ukraine haddii lasoo cuno, Poland ku xigta, Poland, Jarmal, ninkii waa imaanaya isaguna Ruushka. Haddaba marka waxaa midda kale jirta, Sabti iyo Axad muxuu ugu soo beegaa weerarada culus ee uu ku qaadayo Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev? Haddaba waxaa leeyahay waa wakti ay nasanayaan dadka shaqooyinka iyo meelaha aadaya. Haddana waxaa leeyahay nimankan Ukrainianka ah niman khamriga aada u cabo waaye. Xataa nimankii difaaca cirka iyo waxaan qaabilsanaa waa istaatikeeyeen habeenkii. Ninkan marka Sabti iyo Axad nimankan marka wuu bart, Sabti iyo Axad caasimadda nagtu ka saara, maalmaha kale waa u kaadsanaa. Marka sheeko waalan ayaa meeshaa ka socota. Haddaba waa arki doonaa wixii warare soo kordha arrinta Somaliland iyo Israa'iil, wixii ka soo kordha iyo weliba wararka kale ee caalamka ee muhiimka wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.